Aniga magacayga maxaa la Koosaar Khaliif Shuuriye. Maxaan ku noolyahay magaalada Amumo. Baahi un baan i haysaa oo xanuun un baan hadalkan iga keenay. Hoyadkaygana waa gurigan oo dugan eh. Marka roob ma reebaayo oo roobka wuu soo daadan, kulli waa un xanshime iyo bac dad walaal baa ii saaray horaanne. Marka raashinka xaggiisana waa sidaa oo muslim baa wax ii keenaa. Anigii waa xanuunsado, isbitaal waxaan ku aadana waan waaye. Marka dugan oo hoyadka aha roob ilmaha igama reeba, waraabihii baa sin ii agmaray 24 sac. Marka dhibaatadayda muslimiinta maxaan rabaa 14-kii boqolka in la isoo caabiyo meel la jiro dal iyo dibiddow, wixii muslim ah in la isoo caabiyaan rabaa. Jilibkina waa kan oo sidan buu u weynaaday, habeenkii ma barya geli, barkin baa inta ka gelin habeenkii. Ilmahan yaryar aan dhalan haddana waa kan aniga u xamaalahay, sidan baa noqday, geed u gooya ay si aan yeelaba kareeto u wadayaaba. Marka xanuunkan baa i qabtay. Dadka muslimiinta ee walaalahay maxaan rabaa meel jirow dal iyo dibidde in la isoo caawiyo.
Waa anoo ka ah Maxamuud Cumar, xaaska Koosaar Khaliif Shuuriye, Amuuma ku nool. Waxaan ka hadlahayaa ilmo laba ahaan haystaa, museygana lug buu ka fadhiyaa. Lugtaasayta baa xanuunkeedii baan wax u cawaansanahay, muslimiinta uga cawaansanaya. Gogolna ma haysano, waxooyaadahoon haysano ma jirto. Waxaan asagana isbitaal hadda ku geynaya ma hayi. Marka waxaan rabaa muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaan way salaaman yihiin. 14-kii boqolka salaam bacdigeeda inayna soo caawiyaan baan ka codsanhaynaa. Saasaad ogaanaysiin. Gurina ma haysano, wax wayaadahoon haysano ma jirto, raashin ma haystay, gogol ma haystay. Intaasaan ka cawaansanhayaa muslimiinta meelay jiraan badal iyo dibad. Museygana hadda waxaan isbitaal ku geynay ma laho, waa ka asagan lug buu ka fadhiyaa. Marka maxaa la dhihi jiraa hadda walaalka maa un sida la raba laga hela. Intaasaan ka codsanaya muslimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkan waa magaalada Amuume oo ka mid a deegaanka Faafi ee ismaamulka Gaarisa. Waxaan la joognaa qoys Soomaaliyeed oo ka muuqata dhibaato adduuntiya ugu darnayd. Bidixda waxaa fadhiya oo gaariga dadka naafada ku fadhiya aabba Soomaaliyeed oo 50 sano jira, lagu magacaabo Koosaar Khaliif Shuuriye. Koosaar Khaliif Shuuriye waxaa ku dhacday arrin runtii aad iyo aad u xanuun badan. Aabbahan lugta bidixda ah oo isagoo yar uu ka jabay baa kusoo kacday, lowgii baa intaas la ekaaday, ma dhaqaaqi karo, ma istaagi karo, ma socon karo. Koosaar xanuunkaasi isbitaal wuxuu uu ku tago ama uu isku daaweeyey ayuu leeyahay. Waa dadkii reer miyiga xoolihii kasoo dhammaadeen, meel tuulo ah oon aysan hanti ku haysanin bay ku nool yihiin. Wuxuu sidoo kaleeta leeyahay caruur laba ah oo Ilaahay ku manaystay, wiil iyo gabar iyo hooyadood oo midigteeda fadhiya. Reerkan waxaa u dheer aabbaha xanuunka aabbahood oo usoo shaqeynaya oo ka fadhiistay oo aysan jirin cidna cidna u maqnayn, ceella u qodnayn. Waxaa u dheer guri la-aan, gogol la-aan, silac, gaajo iyo saxariir adduun. Waa dad waxay ehelka ama deriska u keenaan mooye aan wax kala haysanin. Waa dad meeshan gadaashayda ah een guriga een lahayn gogol iyo wax dhaxanta celiya, qoraxda iyo dabaysha midna aan celinaynin ku nool. Waa dad runtii noloshu ay ku adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee naxariista bini'aadanimada iyo danqashada dar ilaahaynimo ay ku jirto, waxaan ka codsanaynaa reerkan in lasoo caawiyo, guriga laga soo caawiyo, gogosha laga soo caawiyo, raashinka laga soo caawiyo, caafimaadka aabbaha wuxuu isbitaal ku tegi lahaa laga soo caawiyo. Si dar ilaahay, si soomaalinimo, si bini'aadanimana rabnaa reerka inaa usoo caawisan walaalayaalow. In ka badan ku dhowaad 80 kilomitir baan usoo safray reerkan, bal baahidooda inaan idiin soo bandhigo. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin waafajiyo, anigana Ilahi subxana watacaala isoo waafajiyo inaan idiin soo bandhigo. Dadka muslimiinta maxaad ka codsanaysaa?
Maxaan ka codsanahay inay soo caawiyaan muslimiinta. Waa ka gaariyoolaha aan ku fadhiyo, hoyadkayga waa kan, waa gurigan, roob ma reebo oo waa dugan buushka eh, gaajo waa iisii dheerte. Dad walaal baa kiila bariis iyo musanxabadoo booshaa lagu keeni, gacan bilaadan oo hadee walaal oo kula deganna dee lagama dhergaayo. Marka dadka masaakiinta ee muslimiinta walaalahay ee maxaan rabaa inay isoo caawiyaan. Waxaan isbitaal ku aado hanti ma qabi, waxaan isbitaal ku aaday waxaan cuno yaan u baahayn.
Adiga carruurtii hooyadood?
Aniga caruurtii iyo hooyada gaajaan ku saxnaa. Habeenka xalay hataa gaajaan ku jiifanay.
Gogol la'aan waa Qoraxda, dabaysha.
Gogol la'aanna way jirtaa. Qoraxda waata, dabaysha waata, roobka hadda beri hore waxaan kor iska saarnaan wayne. Hal nin baa na caawiye oo bacda noo saara jingadan.
Waan gartay. Meeshan bacda.
Meeshan bacda eh Yaa noo saara, haa, bac.
Geedaha. Waan gartay.
Wax kaloo haysana ma leh, hataa digaag ma haysano.
Reerkaada u shaqaynaya?
Reerkaana u shaqaynaya, geeda u gurya, meelaha u xamaaliya.
Kareeta ka shaqaynaysa?
Kareeta ka shaqaynaya. Waa deegan, waa fariistay. Haa.
Muslimiinta maxaad ka
Muslimiinta maxaan ka rajaynayaa walaalahay 14-kii boqolka salaan eh meelay jiraan dal iyo dibidda muslimiinta inay isoo caawiyaan, oo walaalkiin baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, in la isoo caawiyo ee aad oga codsanaya.
Waad maqlaysaan, waa aabbo Soomaaliyeed oo runtii dhibaato badan ka muuqato. Isagaa reerka u shaqaynaya, haddana isagii reerkiisa iyo carruurtiisaba gaajo, silac, saxariir, guri la'aan, gool la'aan iyo xanuunkiisa usii dheer bay ku jiraan. Ummada Soomaaliyeed, waxaan sugnaa waa jawaabtiina jilicsan ee danqashada bini'aadanimo iyo islaamnimada ku jirto. Waxaan idinka codsanaya markaa reerkan inaan soo caawino, inaan kasoo jawaabno muuqaalkan, dadka arkay sheeg gareen, inay sii gudbiyaan, inaana dhayilsanin. Idinkama xigi xigtaale iyo reebelnimo uguma imaanin, dar Ilaahay. Qayladiisa muddo dhowr bilood bay reerkan igu socotay. Maanta Ilaahay soo waafajiya inaan u imaado, idiin soo bandhigo. Waxaan idinka codsanaynaa reerkan inaad soo caawisaan, sii sheegaraysaan muuqaalkan. Gabdhaha, wiilasha iyo dadka qalbiga jilicsan ee kasoo jawaaba codsiga dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysanna waan uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.